Wararkaanu ka helayna deegaanka Marar Guure oo ka tirsan deegaanada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka amar qaata saraakiisha ugu sarreysa Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamo kale oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo. Wararka wehelaya TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa intaasi ku daraya in xaaladda deegaanada Galmudug xilligan ay cakiran tahay, xilli uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Xasan Axmed Khasaaro.
Xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa maanta ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib markii shalay Dhuusamareeb uu soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Cabdi Maxamed Sabriye. Ujeedka wasiirka arrimaha gudaha ayaa ahaa in madaxda ugu sarreysa Galmudug uu ku qanciyo inay aqbalaan in Galmudug doorasho ay ka dhacdo. Saraakiisha ugu sarreysa ee la sunaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu xalay saq dhexe ilaa saaka kulamo kula qaatay, walow aan la ogeyn waxay si rasmi ah uga wada hadleen. Waxaana marka intaas ay ku darayaan inaysan jirin wax afgarad ah oo laga gaaray kulamada dhex maray wafdiga wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxda Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb. Dhanka kale, ila lagu kalsoonaan karaya waxay tibaaxayaan in wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubnaha ugu sarreeya Ahlusunna ayna isku afgarteen in Galmudug doorasho ay ka dhacdo, balse doorashadaas uu ka biyadiiday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana ismarawaaga ka tagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu sababay in ciidamo taabacsan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay kasoo ambabaxaan magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana la sheegayaa in ujeedka ciidamadaas ay ahayd sidii Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay mar qura uga soo saar lahaayeen magaalada Dhuusamareeb oo muddooyinka dambe ku sugnaa, si uu safar dhulka ugu gaaro magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana ciidamada kasoo ambabaxay Gaalkacyo lagu xanibay deegaanka Caratuurka ee duleedka magaalada Mareerguur ee gobolka Galguduud. Dhanka kale, warar madax bannaan oo la helaya ayaa sheegaya in ciidamada Al-Sunna ay dhaqdhaqaaqyo dhankooda ay ka bilaabeen gudaha Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli 24 saac lasoo dhaafay xiisado siyaasadda xoogan ay ka taagnaayeen deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan ku sugan Dhuusamareeb, kuwaasoo kulmo siyaasadeed la yeelanaya madaxa ugu sareysa Galmudug. Weli waxaa sii xogeysanaya isjeedka u dhexeeya madaxda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in isbeddel ay ku sameyso maamulka Galmudug. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka cuuryaamiyey howlihii Galmudug tan iyo markii la dhisay maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.